Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay nuuc cusub oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo wax ka weerari karta masaafo gaaraysa 4000 oo kilomitir, iyo sidoo kaleeto gantaal cusub ayay soo bandhigtay xilli ay jirto ama ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa Israa'iil. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto macluumaadka ku saabsan diyaaraddan cusub, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, dowladda Iiraan ayaa maanta soo bandhigtay nuuc cusub oo ah diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay tahay diyaarad daroon ah oo isla markaana wax ka weerari karta masaafo gaaraysa 4000 oo kilomitir, waxaana la sheegay inay tahay diyaaraddii ugu horreysay oo dabcan masaafo gaaraysa 4000 oo kilomitir wax ka weerari doonta maanta oo ay soo bandhigtay dowladda Iiraan. Diyaaraddan oo magaceeda lagu sheegay Shahid 136B ayay dowladda Iiraan waxay ku soo bandhigtay munaasabad maanta ka dhacday waddankaas oo ah markaasi 44 sano guuridii ka soo wareegatay markii hogaamiyihii Ciraaq Sadaam Xuseen oo weeraray Iiraan. Sidoo kaleeto Iiraan waxay soo bandhigtay gantaallo balastig ah oo uu ku jiro gantaal cusub oo magaciisa lagu sheegay Jihaad, kaas oo leh markaasi madaxyo la furfuri karo, waxaana u muuqataa markaasi Iiraan mustaqbalka inay isku diyaarinayso hob lugniyeer ah. Hubkan gantaalada ah cusub oo ay soo bandhigtay Iiraan iyo sidoo kaleeto diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah, gaar ahaan nuuca cusub ee markaasi noqonaysa mid wax ka weerari karta 4000 oo kilomitir, ayaa waxa ay dabcan markaasi kusoo aadeysaa xilli xiisad u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'iil ay ka taagan tahay bariga dhexe, iyadoo markaasi horey labada dalba ay hanjabaado iyo sidoo kaleeto weerara markaasi loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ah iyo sidoo kaleeto dabcan gantaalaba ay isugu qaadeen. Waxaana ay dabcan markaasi lagu tilmaamay ama dadka falanqeeya arrimaha ay dabcan dagaalka ay ku tilmaameen in diyaaradan Iiraan ay soo bandhigtay ay tahay nuucii dabcan ah nuuc cusub oo ah nuucii ugu horreeyey oo gaara masaafo dhan 4000 oo kilomitir, taas oo markaasi si weyn isha lagu hayo. Waxaana markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid walaac xoogan ku abuureysa Israa'iil iyo sidoo kaleeto saaxiibada kale ee taageera, kuwaas oo dagaal markaasi ka dhan ah kooxaha u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, dagaal kala dhan ah Xisbullah iyo sidoo kaleeto Xamaasba ka wada halkaasi, iyadoo Iiraanna ay taageerta kooxahaasi. Waxa ay sidoo kaleeto ay dagaal ay kula jirtaa Iiraan, iyadoo markaasi kooxahan ay taageerto ee ka dagaalamo wadamada Lubnaan iyo Siiriyaba ay dhowr jeer ay weerar ay ku qaaday Israa'iil oo bartilmaameysatay, isla markaana hogaamiyaal ay taageertaba ay halkaasi weeraradaasi lagu dilay. Waxaa la eegayaa xaaladdu siday ku dambeyso, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa Iiraan marka la eego ay ka dhigan tahay Iiraan inay isku diyaarinayso samaysashada hub lugniyeer ah mustaqbalka dhow, iyadoo si dhow markaasi isha lagu hayo xaaladda wixii halkaasi ay ku dambeyso arrinta Iiraan. Waxay warar ka soo kordhaa bariga dhexe xiisada ka taagan iyo sidoo kaleeto dabcan hubkan iyo diyaaradan cusub ay soo bandhigtayba Iiraan, halkan ayaan kugula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.